Bismillaah. Sanadkii dhaweyd baan u malaynaya inuu ahaa mise sanadkii hore u ahaa, ma xasuusto. Ayaan waxaan soo maray meel Soomaali ay ku dabaaldegayso oo ay u dabaaldegayso 1da Luulyo ama 1da July. Markaas oo kale markay dabaaldegayaan waxay soo qaataan sbiikaro ama sameecado ama makarafoono cod dheer oo 10 daqiiqo markaad meesha ay joogaan usoo jirto qayladooda iyo sawaxankooda aad halkaa kasoo maqlayso. Waxaa dhacday waan ag marayay. Markaan ag marayay dhegteeda waxaa kusoo dhacday kelmad uu nin miya mise qof dumara uu ku heesayo oo aan su-aal iska weydiiyey. Kelmadda wuxuu ahaa: haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Waxaan is weydiiyey marka, Soomaaligu haybadda uu dhulkiisa hooyo ku leeyahay waa maxay? Inta qurbaha joogtana qurbahay qaxooti ku yihiin oo ku dhiban yihiin. Intii waddanka joogtana waxay diyaar u yihiin siday iyaguna qaxooti u noqon lahaayeen. Bal haybadda iyo sharafta aan dhulkayga hooyo ku leeyahay waa maxay? Haybaddani taan shalay baabi'iyey ee burburiyey soo maahan? Qarannimadeydii taan shalay dhidibada u siibay soo ma ahan? Dowladnimadeydii taan shalay tirtiray soo ma ahan? Tii aan shalay muxuu waxaa la yidhahdaa qabyaalad iyo xumaan kala hortegay soo ma ahan? Xaggay haybaddu taallaa? Soomaali dhexdeeda qabyaalad baa taala. Soomaali dhexdeeda xabad baa taala. Soomaali dhexdeeda dil baa yaala. Soomaali dhexdeeda naxariis xumaa taala. Soomaali dhexdeeda damiir xumaa taala. Ma intaas baa waxay noqotay haybadda la sheegay? Intaas miya? Ilaa Soomaali intaasaa dhex taale. Mise diintaydii intabaa ii qurxin lahayd ee ii wanaajin lahayd taan shalay kasoo korbooday anoo arkaya soo maahan? Ninbaa waxaa laga sheegay, waxaa lagu yiri: war waxaan aad samaynayso kitaabka Qur-aanku ma qabo. Markaas yiri: war kitaab danteyda ma oga. Taan shalay iri soo maaha diintu danteyda ma oga? Soomaaliyay, haybaddan aan sheegano waan keensan karnaa. Qarannimada waan keensan karnaa. Dowladnimada waan keensan karnaa. Kala dambeynta waan keensan karnaa. Laakiin intuba maxay u baahan yihiin? Waa meeshay tabliiqi oran jireen, dadaal iyo feker dheeraada bay arrintaas u baahan tahay. Intubaba waxay u baahan yihiin dadaal iyo feker dheeraada u baahan yihiine. Dadaalkaas iyo fekerkaa ma ku bixinaa mise meelahaasaan iska nafteena un ku mawaalanaa? Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo iyo waxaa lamid ah isku mawaalan oo been ah, waxba ka jirin. Soomaaliya, haddaan nafteena run u sheegin, cid runta inoo sheegaysaa ma jirtee. Nafteena aan runta u sheegno, aana ku qasabno inay qaadato. Markaasa wax walba inoo hagaagayaan insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.